Waagi hore jamaacay ahaayeen iska diini ku bilaabatay oo iska ijtimaaciya, kadib waa is hubeeyeen, haddana waxay noqdeen niman hubaysan oo military ahaan xoog badan oo dowladda Yeman in badan oo ka mid a haysta, dagaallo badan oo lagu hoobtayna ka qayb galay. Mabaadi'da ay ku dhisan yihiin waa niman shiico ah, laakiin shiica moderate ah, aaminsan dowlad islaamiya in la soo celiyo.
Yaa hubeeyey? Awoodda intaa la eg halkay kala yimaadeen?
Israa'iil waxaa eedeeyey United Nationka, waxaa loo aqoonsaday dambiye dagaal inay galeen, waxaa loo aqoonsaday ciidankooda inuu yahay ciidan akhlaaq xun oo dilaa ah loo aqoonsaday. Isma lihi Xuutiyiintu caawa ama berri bay Hargeysa duqayn doonaan iyo maalmahan, isma lihi, ama Soomaaliya bay weerar kusoo qaadi doonaan, isma lihi. Madaxdu markay hadlahayaan mar kasta waxay soo xigtaan dhibaatooyin dhacay, duqayn, xasuuq ku yimid, ee kama hadlaan.
Haddiiba ay dhacdo iyadoo ay ka oranayso Israa'iil in Xuutiyiintu gantaallo ay ku weerarto dhul Somaliland ah, arrintaasi maxay uga dhigan tahay Somaliland?
Waad ogeydo markii Tel Aviv wax lagu soo tuuro, dadku gantaalka markii laga digo, dadku waxay galayeen bunkerskooda iyo malaajidooda ay galayeen. Kuwa Hargeysa waxay ka galayeen. Israa'iil mudday raadinaysay bariga Afrika inay soo degto, gaar ahaan mantiqadan Baabul Mandab iyo Baxru Khaliij Cadan iyo inta u dhow. Waxay horumariyeen oo dhiseen tarsana ama saanad military oo xoog leh oo u badan gantaalo ridda dheer iyo kuwa ridda dhexaba iyo diyaaradaha aan duuliyaasha lahayn oo droneska bay sameeyeen.
Professore, Israa'iil waxay sheegtay in ay samaynayso bariga dhexe ee cusub. Ma kuu muuqataa in bariga dhexe ee cusba ay sheegaysay in ictiraafkani ku hoos lamaan yahay?
Ama xeebaha Soomaaliya ama deegaanada Soomaaliya guud ahaan laga weeraro dowladda Iiraan oo kaleeto ama Xuutiyiinta, way jawaabayaan.
Professore, maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga filanayaa?
Iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka isma haystaan. Madaxda mucaaradka iyo dowladda federaalku aad bay u kala taagan yihiin. Dalkii rajaxumo badan baa ka muuqata. Asagana waxaa loo arkaa inuu yahay nin focuskiisa uu yahay local, local, local sii noqonayo oo Muqdisho iyo hareeraheeda ku mashquulay.
Soo dhowaada. Professor Xasan Xade ayaa ii marti ah. Waxa uu ka mid yahay macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda UFM oo ah jaamacadda ugu weyn gobolkani Minnesota, sidoo kalena ah jaamacadaha ugu waaweyn dalkani Maraykanka. Xasan, hadalhaynta ka dhalatay ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland, horta Somaliland maxaa lagu dhisay ama aqoonsigaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay Maxamed Soomaali iyo bahda Moon Media. Waana ku faraxsanahay inaynu halkan ku wadaagno mawduucaas maantay. Aqoonsiga gooni isutaagga iyo gaar istaagga Somaliland ay raadinayso 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay, runtii ma ahan wax ugub ah adduunka ku cusub, oo wadamo, gobollo, qowmiyado, bulshooyin badan baa mar kasta isku daya in ay ka baxaan wadankii hooyo ay ka tirsanaan jireen. Kuwaasay mar ka mid yihiin, ugub maaha. Maxaa lagu dhisay haddaan usoo noqono? Runtii waxyaalo badan baa lagu dhisaa horta gooni isu taagga. Markaan lagu dhisaa lena, waxaan filayaa inaan ka wadno justificationska ama cududaarada ama sababta keenaysa dadkan inay codsadaan inay ka go'aan dhulkii hooyo weeye. Wadamada qaarkood waxaa lagu dhisaa go'itaanka xaqaa'iq taariikhiya, xaqiiqooyin taariikh ah, labada bulsho oon isku taariikh ahayn xagga maamulka iyo xagga jiritaanka. Qaarkood waxaa lagu dhisaa xaqaa'iq ijtimaaciya, bulshooyinka oo aan maalan xagga cirqiga iyo isirka aan isku mid ahayn, sida maalan Kurdiyiinta oo Turkiga muddo la dagaalamayay, haddana la dagaalamaya Suuriya, Ciraaqna qayb ka ah, waa bulsho dhex degan saddexdaa dowladood iyo xataa Iiraan. Waa qabiil ama qowmiyad gaar ah. Marka qowmiyadda Kurdigu dowlad u gaar inay dhistaan bay raadiyaan. Markaas waa xaqiiqa ijtimaaciya ithniya bay rabaan in ay wax ku dhisaan, soo maahan? Qolyaha qaarkood waxay wax ku dhisaan xaqiiqa juqraafiya, oo labada dal ee juqraafically ma midoobi karaan ama islama falgeli karaan. Laakiin Somaliland haddaan usoo noqonno, runtii intaa midna kuma dhisna. Soomaalida oo dhan baa hal qabiil ah kulligood, qowmiyad yaroo kooban, isku luqad, isku diin, isku af, isku midab, isku aweeye, juqraafi ahaanna isku deegaan ah, taariikh ahaanna isku taariikh ah, oo ceelashu iyo carshinta iyo deegaanku ka dhexan jireen. Waxay ila tahay marka xaqiiqa qaanuuniya oo weyn ama taariikhiya ama ijtimaaciya ay ku dhisan tahay arrintu male. Waxay ku dhisan tahay baan ay u muuqataa grievance, eed sheegad ay eed sheeganayaan oo dulmi ay tirsanayaan reer Somaliland kaga yimid dowladihii Soomaaliya. Marka saas awgeed markaad aragtid dareenkooda markay cabirayaan, madaxdooda markay hadlahayaan, mar kasta waxay soo xigtaan dhibaatooyin dhacay, duqayn, xasuuq ku yimid, ee kama hadlaan Xaqaa'iqda taariikhiga ama juqraafiga ama bulsho oo ummadoodu ay si gaar ah u istaahisho ama ay u mudan tahay inay state gaara noqdaan.
Waayahay, dhowr iyo 30 sano kadib waa dowladdii ugu weyneed ee Somaliland aqoonsato Israel. Maxaa ku soo beegay iyadoo falcelin ballaaran ay ku dhalatay xilligan? Maxaa keenay?
Runtii Soomaalida waxay ku mahmahaan "meel aan rabay Rooma igu helay". Somaliland waa ay rabtay weligeed dee cid un waxa weye albaabka furta. Albaabo badan ay garaaceen. Marka albaabkaas, albaabada ay garaaci jireen, cid furtaa ma ay helin muddada dheer oo 35 sano ah. Marka ayaga xaggooda waa meelaan rabay Rooma igu helay. Dhinaca Israa'iil oo lafteedu dhibaato weyn ah hadda haysato oo ma'zaq siyaasi ah ku jirta, xagga dhaqaale ahaan ku jirta, xagga siyaasad ahaan ku jirta, xagga akhlaaq ahaan ku jirta, oo bulshada caalamku ay u aragto inay yihiin niman waxaana fadaroobay oo adduunka ka galay dembi weyn, aadanaha ka galay oo xasuuq geystay oo ceebaysan oo sumcadoodii baaba'day. Waxay u baahan yihiin inay helaan iyaga laftoodu nafis siyaasadeed iyo nafis military oo ay yacnaha ummada la xiriiraan, inay abuuraan waxaa weeye hadalhayn iyo narrative ka duwan Falastiiniinta xasuuqdeen, 70,000, 80,000 baad disheen, 200,000 baad dhaawacdeen, dhul baad dumiseen. Narrative ka duwan oo laga sheekeeyo inay helaan bay raadinayaan, iyo istaraatiijiyadda mantiqada tan oo iyada lafteedu mowduuc gaara ah oo aad u weyn, Israa'iilna muddo dheer u ahaa hadaf ay raadinayaan. Marka waxaa kusoo beegay labada qoloba dan gaar ahay lahayd, dantaasaa marka la iska dhex arkaan isleeyahay.
Waayahay, aad baa looga hadlay ictiraafkan Israel ay ictiraaftay ama ay aqoonsatay Somaliland. Arrimo badan baa laga sheegay, halkaasaan uga dhaafayna. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo, maadaama geyiga Soomaalidu ay degan tahay, gaar ahaan Somaliland oo gooni istaag muddo badanba ku taamaysa, haddana Israa'iil ay aqoonsatay, cabsida laga qabo qoladan Xuutiyiinta la yidhaahdo ayaa soo wajahaysa geyiga Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Bal horta Xuuti muxuu yahay? Muxuu ku aasaasmay? Muxuuse ahmiyaddiisa amaba ajandiyaashiisa ama qorshayaashiisa Xuutiyiintu ay yihiin?
Runtii waa su-aal ballaaran oo aan filayo in dee bugaag laga alifi karo ama kutub laga qori karo. Xuutiyiintu, su-aalahaas hadda ad weydiiso isku xiran, Xuutiyiintu maxay yihiin haddaan dhahno, Xuutiyiintu waa jameeco ama koox asalkeeda ahaan jiray koox diimeed oo la dhihi jiray Al-Shabaab Almu'min oo Yamaniyiin ah, hadda laakiin isu bedeshay oo u diga rogatay koox hubaysan oo qeyb badan oo dalka Yamana hadda ayuu dowladka u haysata. Xuutiyiintu marka maxay ku bilowdeen? Haddaan dib ugu laabano taariikhda, horta caqiide ahaan waxay ka tirsan yihiin qola la yidhahdo Zaydiyiin. Zaydiyadu marka waa mabda shiici ah weeye, oo shiicadan Imaamiyada ama Ashiica Safawiya oo Iiraan iyo ka jirta Ciraaq iyo dowladahaas kale ka duwan oo xoogaa Suniyiinta uga soo dhow. Mabda ahaan marka waa niman Zaydiyiin ah. Zaydiyadu marka waa shiico oo moderate ah oo Sunniga u dhow, oo shiicada badanaa mabaadi'da ay ku dhisan yihiin waxaa ugu waaweyn in ay aaminsan yihiin a'imma in ay wax hogaamiyaan, a'imma Cali ku abtirsada oo 12 imaam ah in ay wax hogaamiyaan, oo uu ka mid yahay nin la dhaho Almahdiyu Almuntadar, nin maqan oo Mahdi la yidhaahdo, soo degi doono, adduunkan shaqo badan ka qaban doono, imaam ah. Marka saasay aaminsan yihiin dhinaca maamulka. Waxay kaloo aaminsan yihiin saxaabadii Rasulka sal ly slam oo ay ka mid yihiin khulafaa uraashidiinta afarta ahaa in ay ahaayeen dad dunuub galay, way lacnadaan, way maagaan, way caayaan. Labadaas waa kaga duwan yihiin nimankan Zaydiyadaha. Waa niman saxaabada aaminsan oon saxaabada maagin, a'imana ma aaminsana, laakiin waxay aaminsan yihiin inay iyagu yihiin dhashii Cali bn Abi Taalib. Waxaa la dhahaa Xasan ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali bay ku abtirsadaan, oo waxay dhahaan Haashimiyiin baa nahay. Marka runtii waa niman reer Yaman ah oo shimaalka ama dhinaca noordka ay degan yihiin, gobolkan Sacd la dhaho. Halkaas waa mantiqa qabaliya weeye oo qabiilooyinka Yaman qaybo ka mid aha degan. Marka madhabka Zaydiga ah baa mandiqadaas ka talin jiray muddo dheer. Isagaa dowlad ahaan jiray oo dowlad la dhihi jiray Alimaamiya ama a'immadii Yaman xukumi jiray qaybtaas. Waxay ahaan jireen niman Zaydiyiin ah muddo dheer. Xilligii isticmaarka Ingiriisku uu Yaman joogay, isticmaarka Ingiriisku waa uu qabsan waayay mandiqadaas, maadaama niman imaamiyiin ah ama Alimaamiya xukum la dhihi jiray uu jiri jiray. Koonfurta unbuu qabsaday oo Cadan iyo dhulka xagga ka xiga baa Ingiriisku joogi jiray ilaa laga soo gaaray 62-dii, markaas oo kacdoon bulsho uu ku kacay nimankii Imaamiyada. Imaam Yaxya oo ugu dambeeyey baa markaa la riday. Dowlad waxaa dhisantay waqooyiga Yaman ka samaysantay oo jamhuuriyad ah ama republic ah Baa samaysantay, iyadana dagaalo fara badan iyo qalalaase iyo kacdoomaa ku dhacay ilaa laga soo gaaray 1978-ii meelahaas, xilligaasoo Cali Cabdalla Saalax madaxweyne loo doortay, isaguna uu Yaman mideeyey oo ka adkaaday qabaa'ilkii deganaa nooradka. Qabaa'ilka halkaa degan waxay tirsan jireen daa'iman, waxay tirsan jireen cuqdad iyo dhibaato bay Sunniga ka tirsan jireen, gaar ahaan dowladdii Cali Cabdalla Saalax oo 30 sano waddanka xukuntay. Dhib bay tirsan jireen. Dhibtaas waxay keentay 90-kii iyo 91-dii meelahaas inay asaasanto dhalinyaro kacdoon ah oo diidan dulmiga lagu hayo ee duruufta adagoo ka jirta. Dhalinyaradaas marka waxay la baxeen Ashabaab Almu'min. Shabaab Almu'min baa soo socday muddo. Dowladda Yeman ba isku dhaceen 2004-ta meelahaas. Dagaalo baa dhacay aad loogu hoobtay oo dowladda Yeman iyo dhalinyarada dhex maray. Muddo kadib dagaaladii waa sii xogeysteen. Xilligii Rabiicul Carabi ama kacdoonkii ama gugi Carabta la dhihi jiray 2011-kii, markaas waxay ku guuleysteen dowladdii Yaman inay qayb badan ka adkaadaan, ka qabsadaan caasimadda Sanca. Ilaa maanta iyo maalintaas ayagaa haysta waddanka qaybo badan oo ka mid ah. Waagi hore jamaacay ahaayeen iska diini ku bilaabatay oo iska ijtimaaciya, kadib waa is hubeeyeen, haddana waxay noqdeen niman hubaysan oo military ahaan xoog badan oo dowladda Yaman in badan oo ka mid ah haysta, dagaallo badan oo lagu hoobtayna ka qayb galay. Mabaadi'da ay ku dhisan yihiin waa niman Shiico ah, laakiin Shiica moderate ah, aaminsan dowlad Islaamiya in la soo celiyo, aaminsan in lala dagaalamo imberiyaaliyada iyo waxay u arkaan gaalada iyo dowladaha soo duulay in lala dagaalamo, mabaadida Islaamkana la faafiyo, bulshada Muslimiintana la taageero. Sidaas baa ayaga halka dhugoodu yahay.
Waayahay Xasanow, sida aad sheegtay Xuutiyiintu waa dagaalyahano meelo badan ka dagaalgalay. Maraykanka maraakiibtooda way weerareen, Israa'iil gantaallay ku dhufteen. Arrintan ictiraafka hordhacooda hanjabadooda waa la maqlay. Maxaa laga filan karaa khataradaha ka imaan kara arrinkan iyagoo Israa'iil halkaa ka urinaya?
Runtii anigu waxaan is leeyahay, markaan fiirino duruufta taariikhiga ah iyo midda bulsho oo ka dhexeeya Yaman iyo Soomaaliya iyo mabaadi'da ay ka duulaan Xuutiyiintu oo ah waxaan nahay dad Muslimiinta u hiiliya, oo hadda dagaalka Israa'iil la galeen oo labada sano qaatay, Xamaasi ayagu daris, waxaan ka wadaa Falastiini ayagu darisna ma ahan, xiriir badanna kama dhexeeyo, laakiin waxay ka duulayeen mabaadi' ay aaminsan yihiin. Annagoo taas ku eegayna, isma lihi Xuutiyiintu caawa ama berri bay Hargeysa duqayn doonaan iyo maalmahan, isma lihi, ama Soomaaliya bay weerar kusoo qaadi doonaan, isma lihi. Maantayta waxaa hadlay ninka la yidhaha Cabdimalik Alxuuthi ee uu jamaacadan Ansaarullah ee Xuutiyiinta xukuma. Hadalkiisa ah mar wuxuu ku wajahay Israel: haddaad soo degtaan dariskayaga oo noo timaadaan, ma dhowran doono. Arrintaasi waa arrin yacnaha la dhihi karo yacnaha waa hanjabaad uu iska sii horumarinayo haddii Israel meesha soo degto. Marka sida Soomaalida qaar u dhigayaan ama dadka qaar u dhigayaan ma ahan, maadaama Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, Xuutiyiintaa soo weeraraya Somaliland uma muuqato, annagoo arrimahaas o dhan fiirinayna. Laakiin waxay la tahay in maadaama Israel oo aad uga fog Yemen, ilaa 2000 oo kilomitr bay u jirtaa, halkaasayna ka weerari jireen, hadda laga yaabo inay soo degaan meel 300 oo kilomitr keliya u jidha, oo yacnaha daanta galbeed oo gacanka Cadmeed ah. Daanta bari bay degan yihiin ayagu gacanka Cadmeed, ama Soomaalidana waxay degan tahay daanta galbeed. 300 oo kilomitr keliya u dhaxaysa, waa laba magaalo isu muuqata, Berbera iyo Cadan. Halka haddii uu soo dego, Israel soo degto, Netanyahu gacan dheer iyo fursad buu wuxuu u helayaa inuu kontaroolo dhaqdhaqaaqa gacanka Cadmeed, Baxrul Carab, Baabul Mandab iyo gacanka Suways. Afartaas marinbiyood oo isku xeeran wuxuu u helayaa in uu kontaroolo. Cadaadis weyn baana soo fulay Xuutiyiinta. Xuutiyiinta iyo Israel waxay iska duqaynayeen 2000 oo kilomitr meel isu jira. Hadda haddii marka dariskooda uu soo dego, culays buu ku yahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in caqabad soo wajahda Xuutiyiinta ah. Xuutiyiintu waa dal go'doon, niman go'doonsan weeye oo ka go'doonsan dariskooda. Sacuudiga daris la ah, xiriir lama lahan, bal cadaawad baa ka dhexaysa, dagaal xun baa ka dhexeeya. Imaaraadkan ka fogeyn, Qatar baan ka fogeyn, xiriir lama laha. Dhinacan waxaa degan Jabuuti, xiriir lama leh. Masar xiriir lama laha. Jordan xiriir lama laha. Marka meesha keliya oo la dhaho waxbaa uga yimaada waa Iiraan. Iiraan xiriir dhuleed kama dhexeeyo, laakiin marinbiyoodkan gacankan Hurmuz oo ku xira Baxru Cumaan oo kusoo xira Indian Oceanka, oo halkan laga soo wareego Baxru Carabka ama Khaliijka Cadan ka soo wareega, wax usoo maraan halkaasna waa iridda uu rabo Netanyahu inuu yimaado. Hadduu halka yimaado marka aad bay suuragal u tahay inay jawaabaan.
Ama la dagaalamaan, sababtoo ah dhuuntaa la qabanaya Xuutiyiinta. Laakiin arrintu ma ahan aqoonsiga iyo wax ku xiran iyo wuu aqoonsaday, laakiin haddii meeshan Israel soo degto oo xeryo military ka samaysato, aad bay suuragal u tahay inay gacan qaadaan.
Xuutiyiintu sidoodaba yaa hubeeyey? Sidoo kalena awoodda intaa la eg halkay kala yimaadeen?
Runtii waxaan filayaa saddex meelood baa awoodda Xuutiyiintu ka imaan kartaa. Meesha koobaad, mandiqadda ay degan yihiin waa mandiqad buuraley ah oo dabeecadeedu ay tahay dabeecad qallafsan. Dadka ay soo saartayna waa dad qallafsan oo aad u adag sida Xuutiyiinta. Taas waa qodob. Marka dabeecadda dadka meeshaa degan iyo qaab nololeedkooda iyo sida ay yihiin, waa dad aad u adag oo dagaalyahana ah. Dabeecaddaasaan abuurtay oo waqooyiga Yeman waa ka duwan yahay koonfurta Yeman. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dowladdii Yeman ayay dhaxleen. Dagaalkay qaadeen oo la galeen dowladdii Yeman 2012kii ilaa 14kii, oo 14kii ay Sanca qabsadeen ee dowladdii ay la wareegeen, hubkii taqliidiga ahaa oo traditionalka ahaa ee dowladda Yeman lahayd, xeryihii ciidamada, taangiyadii iyo hubkii artilleriga ahaa ee Sovietka ah ee ay Yeman waxa way ka heshay, ayagaa dhaxlay badankiisi. Taas waa awood ay heleen oo dowladda Yeman bay la wareegeen hubkeedii. Midda ku xigta, waa nimanka waa niman Shiica ah, waxaana lagu tiriyaa inay yihiin gacmaha dhaadheer ee Iiraan ku leedahay mandiqada Bariga Dhexe, oo Xisbullaahi iyo iyaga iyo kuwa Ciraaq ka dagaalama iyo waa ururada ay Iiraan hubaysaa la leeyahay. Marka 15kii sane u dambeysay ay dhaqdhaqaaqa military wadeen, ay dagaalada wadeen, waxay horumariyeen oo dhiseen tarsana ama saanad military oo xoog leh oo u badan gantaalo riddo dheer iyo kuwa riddo dhexaba iyo diyaaradaha aan duuliyaasha lahayn oo droneska bay sameeyeen. Waxaa marka loo badinayaa in dowladda Iiraan oo gantaalaha iyo droneska labadaba aada uga horeysa, oo la ogyahay inay tahay dowladaha ugu horreeya Bariga Dhexe gantaalaha iyo droneska, inay hubaysay ayna u tahay back upka ugu culus.
Waayahay, professore, wargeys ka soo baxa dalka Israel ayaa waxa uu tilmaamay in sirdoonka ama hay-adda sirdoonka Mossad ee dalkaasi Israel ay kaabayaal amni ay ka dhisatay gudaha Somaliland. Arrinkaasi ma lais odhan karo waa wax suuragal ah?
Aad buu suuragal u yahay, runtii aad buu suuragal u yahay. Marka la fiiriyo Israa'iil dabeecadda ay leedahay ka dowlad ahaan, waa dowlad dagaal ku jidhay 80kii sano ay dhisnayd, oo dagaal kula jirtay localka, dadka dariska la ah, muslimiinta u badan bay kula jirtay. Waa dowlad isdhista. Runtii maadaama marka dhinacan Masar ka degan tahay, dhinacan Urdun ka degan tahay, Falastiiniinta dagaal kula jiraan, dhinaca kaletana ay Suuriya iyo daris kala ahayd iyo Lubnaan. Runtii Israa'iil mar kasta way raadisaa in ay mandiqad ka baxsan mandiqada ay maamusho ay ku yeelato awood military. Somaliland marka waxay ahayd inta sida loo badinayo muddo dheer meelaha ay Israa'iil raadisay inay xiriir la yeelato. Sida iyaguba qiraayaan inay tageen dhowr jeer oo xiriir la yeesheen oo ay ka warqabaan mandiqadan. Marka bariga waxaa la yidhaahdo Gacanka Cadmeed iyo Baabul Mandab ee Somaliland meeshay ku taalo iyo Jabuuti, mandiqadan waa mandiqad adduunkoo dhan oo qof kasta oo awood leh oo dowlad kastoo awood leh ku haminayso inay tagaan. Tusaale ahaan, Jabuuti waa dowlad yar oo ku taala Baabul Mandab, dhinaca daanta galbeed ee Baabul Mandab bay ku taala, waana dowlad yar oo runtii Somaliland ka yar oo aad u yar. Saasoo ay tahay, xeryo ciidan ama xeryo military baa waxaa ku leh dowladaha waaweyn adduunka oo aan is arki karin. Maraykankaa kule, Chinaha kule, Ingiriiskaa kule, Faransiiskaa kule iyo kuwo kaleeto Jabaan ay ka mid yihiin iyo Jarmalka ayaa ku leh. Waa dowlado aan is arki karin haddana isu muuqda baa degan. Sababtu waxaa weeye meeshaana waxay tahay mantiqa istaraatiijiya oo safarada adduunka biyomareenkan ama marinbiyoodkan ama marinbiyood muhiim ah oo qof kasta rabo inuu kontaroolo, inuu saameyn ku yeesho. Marka Israa'iil mudday raadinaysay Bariga Afrika inay soo degto, gaar ahaan mantiqadan Baabul Mandab iyo Baxru Khaliij Cadan iyo inta u dhow, yes.
Aqoonsigan hadda Somaliland ay Israel siisay, ma u muuqataa aragtidaada in ciidamada Israel weerarada ka dhanka ah Yemen ay istaraatiijiyadaasi ay u horseedi karto?
Way dhici kartaa, wax dhici kara waaye. Saan marka hore ku bilaabay, isma lihi Dagaal toos ah oo ay soo qaadayaan Xuutiyiintu baa jira oo ay ku soo qaadayaan Somaliland iyo deegaanadeeda, sababtoo ah Israa'iil baa aqoonsatay. Saas ma aha wax logical uma eka, oo Xuutiyiintu haddeer waa niman jilcay oo dagaal culus ku socday muddooyinkan dambe. Sacuudiga iyo xulafadiisu 9 sano oo xiriir ah bay waxay ku wadeen dagaal loo bixiyey Caasifatulxasmi ama duufaantii xoogga badnayd baa lagu waday. Markay ka nasteenna, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer Yurub iyo Israa'iil oo iswataa dagaal ku qaaday. Marka dagaal uma darbana hadda, laakiin haddii Israa'iil soo degto oo meeshan xiriir ka samaystaan, isma gafaayaan, sababtoo ah Israa'iil waxay u socotaba iyada kow ka ah. Waxaa kaleeto la saadaalinayaa dagaal cusub oo Israa'iil iyo Iiraan ah. Hadduu taa yimaado, Israa'iilna halka soo degto, waa suuragal, yes.
Sida aad in badan ku celcelisay, Xuutiyiintu qorshahooda uguma jiro in deegaan ama dhul Soomaaliyeed oo Muslimiina ay weerar ku qaado. Haddiiba ay dhacdo iyadoo ay ka oranayso Israa'iil ee Xuutiyiintu gantaallo ay ku weerarto dhul Somaliland, arrintaasi maxay uga dhigan tahay Somaliland?
Wallaahi, Somaliland waxay uga dhigan tahay dhibaato weyn iyo dhabar jab run ahaantii. Waad ogeyd oo Xuutiyiintu dagaalkii ay ku qaadeen Israel dhibaato weyn buu u geystay. Ganacsiga Israel badankiisu wuxuu maraa Bab el-Mandeb. Xiriirka ay la leeyihiin Asia badankeeda iyo Africa halkaanu maraa. Way curyaamiyeen. Waad ogeyd oo dekadda ugu weyn Israa'iil waa dekadda Eilat ee ku taalla Khaliijul Caqaba dhinaca bari. Dekadaas waa curyaamiyeen, waa xireen. Sidoo kale waxay xireen gacankan Cadmeed iyo Bab el-Mandeb, almost waa xireen. Isu socodka ama dooniyaha Israa'iil iyo maraakiibtoodana waa joojiyeen. Waxay duqeeyeen airboorada Israa'iil, waxay u geysteen dhibaato weyn. Marka Israa'iilna waa wadamada ugu sarreeya adduunka difaaca cirka, waxayna u jirtaa 2000 oo kilomitr. Iyadoo 2000 oo kilomitr u jirta, iyadoo dowlad xoog badan ah, iyadoo difaaceedu xoogan yahay bay dhibaatada geysteen. Somaliland oo 300 oo kilomitr u jirta, difaacna haba sheegin, meel bannaan ah oo gantaalka ay soo ridayeen u muuqdo meesha uu ku dhacayo, haddii Berbera lagu soo rido iyo dekada Berbera u muuqdo, halis weyn wey. Marka waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuusan ku salladin in ay dadka masaakiinta Bariga Afrika degan oo iska tabaalaysanba inaysan duqaynin. Laakiin waxaan isleeyahay haddii dagaal xoog leh ay ku qaadan Xuutiyiintu Somaliland, dhaawac weyn bay geysanayaan, laakiin ma noqon doonto wax simple la ysaga haraayo, sababtoo ah mandiqadda saan sheegay waa mandiqad military. Hadda mandiqadu Mowsaadka Israa'iil iyo ciidamadeeda hadda soo degaaya, Maraykanka hore u deganaa, Ingiriiska degan, Faransiiska degan, waa mandiqad la degan yahay. Marka ma noqon doonto mandiqad si xariig la ah oo gacan furan ay Xuutiyiintu uga sameeyaan waxay rabaan. Hadday weerar qaadaan, weerar celis culus baa imaanaya iyo rogaal celis baa imaanaya ay qaadayaan quwadahan deegaanka degan. Ayagana jab baa soo gaari doona, laakiin jugta hore aad bay suuragal u tahay in dhibaato geystaan.
Professore, aqoonsigan kadib haddii ay dhacdo Israel in ay saldhigyo ka samaysato Somaliland, soona degto, gantaallana ku weerarto Xuutiyiinta, sawirka kuu muuqan kara Somalilandta xilligaasi mid Falastiin u ekaata ma kuula muuqataa?
Waa su-aal fiican oo runtii walwalkeeda leh. Laakiin waxaan isleeyahay logistically, marka dhinaca logistic laga fiiriyo, in Israa'iil soo degta meeshaan oo xeryo ciidan ka samaysato oo awooddeeda xoojiso oo difaacyo cir ka dhisto waa masalo u baahan inay waqti qaadato. Overnight wax lagu samayn kara maaha. Xeryo military bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay bunkers ama malaaji dadku galaan ama ciidamadooda galaan, waxay u baahan tahay gantaalaheeda in la rakibo, difaacada cirka in la soo raro, wax badan bay u baahan tahay. Marka isma lihi Israa'iil baa caawa inta gantaalaheeda iyo ciidamadeeda soo rarto oo ay Berbera dusheeda keenta bay Iiraan weeraraysaa ama ay weeraraysaa Xuutiyiinta halka ka weeraraysaa, sababtoo ah hadday saa samayso iyadoon infrastructurekii loo baahnaa ama binya taxtidii loo baahnaa ee military ahaan iyo sirdoon ahaan iyo bunkerskii malaajidii loo baahnaa iyo difaac cirka la dhisin, dhibaato weyn baa imaanaysa. Iiraan haddii halka laga weeraro, waad ogeyd wixii ka dhacay waagii dhaweyd xagga. Yacnaa difaaca cirka Israa'iil oo kala duwan, Iron Dome-ka la dhaho iyo David Lynch iyo kuwa ka sarreeya, ilaa shan dabaqoo kala sarreysa, waa wax la dhisayay 40 sano, 50 sano lasoo dhaafay. Marka halkan intay caawa soo guuraan inay dagaal ka galaan ma sahlana. Maraakiibtooda baddu inay soo istaagaan waa suuragal oo meelaha wax laga tuuro. Markaan waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay sanado dhowra, xoogaa muddo in la dhiso xeryaha ciidamada, in Israa'iil wujuudkeeda ay xoojiso. Laakiin haddii dagaalku uu faraha ka baxo oo dagaal safeyn oo Iiraan ku jirto uu noqdo, way imaan doontaa mustaqbalka halka in laga weeraro.
Haddii marka Somaliland ama xeebaha Soomaaliya ama deegaanada Soomaaliya guud ahaan laga weeraro dowladda Iiraan oo kaleeto ama Xuutiyiinta, way jawaabayaan. Waxaan nahay dad vulnerable ah ama dad aad iyo aad u nugul dhibaatooyinkaynu nahay Soomaaliya haddaan nahay. Marka dhibaatooyinku kuwa Falastiin Qaza ka dhacay kama duwanaan doonaan wax badan. Xasuuq buu yacnaha bulsho inuu yimaado laga yaabaa. Waad ogeydo markii Tel Aviv wax lagu soo tuuro, dadku gantaalka markii laga digo, dadku waxay galayeen bunkerskooda iyo malaaji'ooda ay galayeen. Kuwa Hargeysa waxay ka galayaan meel la gala male, banaanka la istaagaya, sooma? So marka ma sahlana, dhibaato weyn oo bulsho, mid dhaqaale iyo mid waxay keeni doontaa yacni moral ahaan oo bulshada soo gaara.
Israa'iil, professor, iyadoo dagaal badana dabkeeda ma dama miya?
Dabkeedu ma damo, waana sabab simple ah. Waxay rabaan inay diiq ka noqdaan Bariga Africa oo ayagu ay awoodda ugu sarreysa military ahaan yeeshaan, sumcadda ugu sarreysa yeeshaan, sayidka dadka amran ay ka noqdaan mandiqadda. Dowlado badan baa marka jira iyo jameecooyin iyo kooxo haddeer muruqooda tuujiyey oo Iiraan ka mid tahay oo gantaala samaystay, Xuutiyiintu ka mid yihiin, Xisbullaahi baa ka mid ahaa, Xamaas oo yacnaha isbiday inay Israa'iil ka hortegi karaan baa ka mid ahaa. Marka Israa'iil iyada hadafkeedu waxaa weeye waa dhulkaas inay ballaarsato, maadaama ay ku cusub yihiin mandiqadan oo aysan hore u deganaan jirin oo ay waqti dambe yimaadeen. Waxay rabaan inay dhul ballaar sameeyaan. Waxaa la dhaho min annahri ila albaxri ama min anniil ila alfuraat. Waxay u yaqaanaan Niil iyo Furaat inta udhaxayso. Niil waa Masar, Furaatna waa Ciraaq. Inta udhaxaysa iyo labadaa badood inta udhaxaysa inay iyagu degaan baa ay ku hamiyaan. Marka taas uma suuroobaysa haddaysan diiq noqon. Diiqna ma noqon kartid haddaadan dagaala gelin oo dadku aadan baqsan. Hadda marka dhibta haysta waxaa weeye dadkii waa baqsan la'yihiin oo dadka qaarkood ma baqaayaan.
Hadallada waxaa ka mid ahaa in Israa'iil ay sumcaddeeda dhulka gashay ama hoos u dhacday. Markaan dhinaca kale ka eegno xiriirada ay caalamka la leedahay Israa'iil, Maraykankaba ugu horeeyo, Netanyahu uu berri wixii ka dambeeya uu kulamo la yeelan doono Donald Trump, sumcaddu adigu aad ka warramayso waa tee weeye?
Waa runtii dee Donald Trump waa hal madaxweyne ee ka mid a 200 oo madaxweyne adduunka ka jira. Marka isaguna wuxuu sheegay Trump in uu si kastoo ay tahayba garabka Netanyahu inuu taagan yahay buu sheegay. Netanyahu inuu saaxiibkiisa yahay, garabkiisana taagan yahay buu sheegay. Marka laakiin guud ahaan caalamka marka la fiiriyo, maalin dhow oo aan fogeyn oo 2 sano ka hor ah, Israa'iil waxay ahayd dowlad mudallal ah. Mudallal waxaa la dhahaa qof oo spoil ah oo la koolkooliya oo waxaa weeye adduunka loo istaago oo meeshii qof siyaasi oo Israa'iila soo istaago adduunku ay u kala ordaan. Haddeerna Netanyahu markuu maanta kasoo tegay dhinacaas oo xagga usoo socday, diyaaraddiisu waxay ka dhuumanaysay dowlado badan in raadoorkoodu qabto oo mandiqadoodu uusan dul marin macnaha hawadooda, sababtoo maxkamadda adduunka ayaa daba joogta, waxaana loo aqoonsan inuu dambiile yahay. Waxaana lagu amray wadamo badan oo xubin ka ah maxkamadda cadaaladda adduunka in ay qabtaan hadday arkaan. Marka taas waxay kuu sheegaysaa hawada inuu nabad ku mari la'yahay, inuusan sumcad hadda lahayn. Falastiin wadamada aqoonsay hadda waxay kusii dhow yihiin 240 wadan baa sii maraysa. Israa'iil waxaa eedeeyey United Nationka, waxaa loo aqoonsaday dambiye dagaal inay galeen, waxaa loo aqoonsaday ciidankooda inuu yahay ciidan akhlaaq xun oo dilaa ah loo aqoonsaday. Marka runtii aad bay hoos ugu socdaa sumcaddoodu. Wadamo aan ku dhiiran jirin oo yaryar sida hadda matalan Latin America, Colombia oo kale madaxweynahoodu, iyo wadamo kale iyo Spain iyo Portugiiska iyo wadamo badan Yurub kuwa kamid waxaa laleeyahay nimankan waa dilaayaal, waa daalimiin, waa in laga hor yimaado. Marka adduunku wuxuu bilaabay inuu ku dhiirado. Taasna waxaa keenay sumcaddooda way dhaawacan yihiin hadda, laakiin weli awood military waa leeyihiin, welina Maraykanku waa dhinac taagan yahay, laakiin waa dhaawacan yihiin.
Professore, Israa'iil waxay sheegtay in ay samaynayso Bariga Dhexe ee cusub. Ma kuu muuqataa in Bariga Dhexe ee cusba ay sheegaysay in ictiraafkani ku hoos lamaan yahay?
Runtii Bariga Dhexe ee cusub waxaa kasii horeeyey oo runtii loogu gogol xaaray wixii la dhihi jiray Abraham Accord ama heshiiskii Abraham, heshiiskii Ibraahimiyada, oo ujeedadiisu ay ahayd Israa'iil oo muddo dheer oo 80 sano oo halkan ay deganayd aan xiriir fiican la lahayn bulshada dariska la ah oo caqabado badan haysteen, in calaaqaadka la normalize gareeyo oo calaaqaadka laga dhigo mid caadi ah, iyaduna ay dowladahaas technology ku caawiso, dhaqaale ku caawiso, soo dhaweyso. Marka Bariga Dhexe waxaa laga sameeyey Abraham Accord oo Trump sameeyey, waxaa weye termkiisii hore. Israa'iil marka laga bilaabo waagaas, Netanyahu gaar ahaan wuxuu ku hadlaa oo ku hadaaqaa inuu samayn doono Bariga Dhexe cusub.
Oo awood badan oo isku xiran oo ayagu ay madax ka yihiin oo ammaan ah oo aan dhibaato ka jirin. Marka Bariga Dhexe anagu kuma jirno Soomaali ahaan, laakiin xiriir baan la leenahay. Bariga Dhexe waxaa ugu weyn wadamada Carabta oo Jaamacadda Carabta, waana ka mid baan nahay oo Jaamacadda Carabtaan ku jirnaa. Marka mandiqada Soomaalidu degan tahay, gaar ahaan Somaliland iyo dhinaca waqooyi ee Soomaaliya, Bariga Dhexay basically daris la yihiin. Marka waa la dhihi karaa Bariga Dhexe ee uu raadinayay buu Somaliland rabaa in uu saldhig uga dhigo oo yidhaahdo Somaliland waxay kusoo biiraysaa. Suu yiriba dee heshiiska markuu saxiixay wuxuu yidhi aqoonsiga Abraham Accord baa Somaliland geli doontaa buu yidhi. Bariga Dhexe uu ka hadlaayana waa Abraham Accord iyo inta ku midowda. Hadda waxaa ku jira ayaga Israa'iil ah, waxaa ku jira Imaaraadka, waxaa ku jira Baxrayn, waxaa ku jira dowladda la yidhaahdo Suudaan oo dhibaato ka qaado burburtay, waxaa ku jira Morocco. Waddamadaas hadda ku jira oo heshiiska saxiixay. Somalilandna waxay u socotaa inay saxiixdo. Marka waa run oo Barigii Dhexe oo uu doonayay oo markii xoogaa la waasiciyo noqonaya Abraham Accord iyo dowladaha galaya baa Somaliland lugaha la soo galaysaa. Runtii haddii saas ay lugaha la gashay, dhibaato cusub ay lugaha la gashay. Laakiin nasiib wanaag, dowladaha ugu waaweyn Bariga Dhexe oo ugu saameynta badan waa ka hor yimaadeen heshiiskan. Sacuudiga qayliyo ka hor yimid, Masar baa qayliso ka hor timid, Turkiga qayliso ka hor timid, Jaamacadda Carabta oo dhan baa ka hor timid, golaha isutagga ee Khaliijka baa ka hor yimid, African Union baa ka hor yimid, aad baa looga hor yimid. Marka uma eka in yacnaha roog cas loo goglay Netanyahu suu hadda ugu soo alamiitay Hargeysa.
Waayahay, dowladda Soomaaliya siyaasaddii dibadda ma kula muuqataa in Somaliland ay kaga horeyso ictiraafkan kii Etoobiya ka horeeyey? Dowladda Soomaaliya arrintan maxaa kala gudboon?
Soomaaliya markaan fiirino waa laba arrimood. Arrinna waa arrimaha gudaha Soomaaliya, arrimo waa arrimaha dibadda. Arrimaha gudaha Soomaaliya waxaan filahayaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa gaar ahaan maamulka Xasan Sheekh, way ku fashilmeen 4-tii sano uu joogay oo hadda sii dhammaanaysa. Wuu ku fashilmay Xasan Sheekh. Dhibaatada dhacdayna qayb weyn buu ka qaadanaya runtii. Waana inuu bulshada Soomaaliyeed u cududaarto oo apology bixiyo, haddeerna go'aamo istaraatiiji ah qaato. Arrintani waxay ku salaysan tahay oo salka ku haysaa aqoonsigaani khilaafka dalkii sameey ee waxaa weeye saameeyey. Khilaaf weyn baa Soomaaliya hareeyey. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka isma haystaan. Madaxda mucaaradka iyo dowladda federaalku aad bay u kala taagan yihiin. Dalkii rajaxumo badan baa ka muuqata. Asagana waxaa loo arkaa inuu yahay nin focuskiisa uu yahay local, local, local sii noqonayo oo Muqdisho iyo hareeraheeda ku mashquulay. Marka khilaafka localka iyo niyad jabka wuxuu keenayaa dadka Soomaalidu inay kaba niyad jabaanba arrintii federaalka. Marka arrimaha localka madaxweynaha waxaa laga rabaa leadership, inuu waxaa weeye istaago arrimaha doorashada dadka, inuu horta miis ka dhigo, dadka la heshiiyo, inuu madaxda u yeero, inuu gobollada Soomaaliya booqdo, inuu iska dhigo madaxweyne qaran oo khudbad qaran jeediyo oo Soomaalida hankeeda abuuro oo waxa weeye wacyiga Soomaalida dhiso. Loo kale markaa u dhibaataysanahay, laakiin international marka la fiiriyo iyo calaaqaadkeena dibadda, ismalihii Somaliland baa kaga horeysaa waxa weeye Soomaaliya. Soomaalida adduunku Soomaaliya wuxuu u hayaa runtii kalsooni, wuxuuna ka qabaa rajo badan meesha ay ku taalo iyo dhibaatadii la kulmeen Soomaalida muddada dheer, istaraatiijiyadda ay leeyihiin. Dowladaha caalamku ay ka mid yihiin Carabtu, Carabuhu ay ka mid yihiin, Afrikaanku ay ka mid yihiin, xataa Yurubiyaanku waxay u arkaan Soomaaliya xalkeedu inuu yahay dowladda federaalka Soomaaliya oo xoogsata oo dowlad xoog leh oo mida yeelata. Dowladda Soomaaliya marka waxaa laga rabaa arrimaha inay xoojiso. Waxaad garanaysaa dowladda Soomaaliya oo aan hadlin, oo madaxweynuhu hadlin, wasaaruhu hadlin, wasiiradii hadlin, baa Jaamacadda Carabtu hadashay, Khaliijku hadleen, Turkigu hadlay, Masar hadashay, Sacuudigu hadlay, African Union hadleen. Marka waa noo heelanya adduunku, laakiin annagii baa lagu hayshaysana oo liidana. Soomaaliya, Somaliland haddaan usoo noqo su-aashaada, locally waxaad moodaa waxbay qasayaan, khilaafka ku dhex jira Soomaaliyana maal gashanayaan, waana kaga furfuran yihiin, waa kaga galaangal badan yihiin dowladda federaalka. Laakiin internationally iyo regionally waxay ila tahay dowladda Soomaaliya gacan sarreysa.
Professore, maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga filanayaa?
Runtii Carabtu waxay dhahaan "Irsil xakiiman walaa tuusi." Qofka dir, yacnaha mas-uuliyaddu saaran tahay, hana u sheegin wuxuu samayn lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhibaatada dhacdayna waxay dhacday waqtigiisii. Qof kasta oo Soomaaliya, 20-ka milyan oo Soomaalida ahaa, dal iyo dibadba asagay fiirinayaan. Waxay ka rabaan leadership, waxay ka rabaan go'aamo adag, waxay ka rabaan dadnimo isku haysa Soomaaliya dhaawaca dhayda.
Marka runtii tallaabooyinka hadda uu qaaday oo ah in uu qaybo mucaaradka wacay oo shir la galay, baarlamaanka inuu maanta hortegay, waa tallaabooyin macquul ah. Laakiin waxaa intaa wax ka badan baa laga rabaa. Dhinaca dibadda waxaan filayaa in wasiiradiisa arrimaha dibadda iyo kuwa calaaqaadka dawliga ah ay xiriiro sameeyeen. Marka safarka madaxweynaha hadda la qorsheynaya inuu ku tago Jabuuti iyo Turkiga, safaradaasi waa safar muhiim ah. Waxaan filayaa meelihii ugu muhiimsan oo laga bilaabi lahaa inay tahay Jabuuti. Saad og tahay, Midowga Africa tookadan ayagaa haya. Marka taas waxay tahay meel fiican oo laga bilaabo in uu la tashado Midowga Africa, ka codsado in shir degdega la qabto oo ka codsado Afrikaanku inay isu yimaadaan, arrintan qiimeeyaan, go'aan midaysana ka soo saareen. Go'aan bay ka soo saareen, laakiin Soomaaliya inay garab istaagaan. Marka Jabuuti waa maxado fiican oo waa dal Soomaaliyeed oo kale. Oday Soomaaliyeed baa jooga, saaxiib la madaxweynaha Xasan Sheekh. Afrikana hadda ayagaa xukuma. So arrimahaas marka la isu geeyo, maxadadaas waa maxado fiican. Maxadada ama station kaloo ku xiga waa Turkiga oo ah dowlad weyn oo dowladaha Islaamka oo Bariga Dhexe degan filaya dowladda ugu dhaqdhaqaaqa badan ama ugu saameynta badan hadda ay tahay, military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaanba, in uu ayada tago oo ayaguna ay taageero u muujiyaan oo ay soo saaraan mawaaqiftooda, talana siiyaan. Ayana waa meel kale. Meelaha kale oo muhiimka hadda ah waxaa ka mid ah Jaamacadda Carabta iyo wadamada Carabta oo Masar oo kale iyo Sacuudiga, madaxweynuhu inuu cagta mariyo oo xiriir la sameeyo, iyo the United Nationka. Waxaan filayaa meelaha muhiimka hadda ay tahay dowladda Soomaaliya inay codsato in kulan degdega la qabto oo golaha ammaanka iyo Jamcaddii Qurumaha ka dhaxayso arrintan lagaga hadlo, inay codsato. Waanan filaya inay codsadeen already. Marka arrin waxaa weye ururadaas muhiimka ahi, dowliga ahi, waxay dhisayaan kayska Soomaaliya, waxay moral support xoog badan siinayaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay arrintan uu Netanyahu sameeyey waa arrin waxa weye isolated ah ama go'doon ku jirta, sababtoo ah 3 sano ka hor hadduu saan samayn lahaa Netanyahu, way ka duwanaan lahayd maanta, sababtoo ah go'doon weyn buu maanta ku jiraa. Sumcadna ma lahan saan sheegay. Marka saameyntiisu way iska yar tahay. Arrimahan emotionka oo Soomaalida ku dhex jirtaay way iska baabi'i doonaan baan isleeyahay. Mana sahlanaan filayaa in dowlado kale kusoo biiraan Netanyahu. Qof kasta hadda wuxuu iskala weyn inuu dhinac istaago, halkaasuu taagan yahay.